Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashin ah oo dhan 200 oo qoys waxa ay gaadhsiisay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Kalqore oo ka tirsan gobolka Saaxil, oo ah dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah mas-uul isagu ka socday hay-addaasi Camuud, iyo sidoo kale Haldoorsaada Jaamac oo ka socotay ururka Xanaan oo kala qeyb qaadanayay qaybinta deeqdaasi raashinka ee la gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Ilaahay mahadii, maanta hay-adda Camuud Foundation waxa ay 200 oo qoys oo raashin ah soo gaarsiisay gobolka Saaxil, gaar ahaan tuulada Kalqoray oo runtii ay ka jirtay ay joogaan dadkii ay abaartu saamaysay. Runtii aad arkaysaan xilliga lagu jiro, xilligay ugu baahi badnaayeenna ay hay-adda Camuud Foundation soo gaarsiisay deeqda raashinka ah oo ka kooban afar item oo raashinka ah, sida sokor, bariis, saliid iyo timir. Mana aha markii u horreysay ee hay-addu timaado gobolka Saaxil. Runtii ceelal bay ka qoday Kalqoray, sidoo kalena horeyna waxay uga geysatay waqtiyadii kala duwanaa xilladii abaaruhu ay ka jireen. Shalay iyo doraadba hay-adda Camuud Foundation waxa ay kasoo bixinaysay deeqda noocan oo kale oo raashina gobolka Hawd iyo Maroodi Jeex. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, haddii lahay idmo, in dadkan ay ku filnaan doonto qoys walba muddo bil ah. Waxaan u ducaynaynaa Ilaahay ajar xasanaad inuu ka siiyo walaalihii muxsiniinta ahaa ee deeqdan soo bixiyey hay-adda Camuud Foundation. Insha Allah wayna kusoo noqon doontaa hay-adda Camuud Foundation. Ma ahana markii ugu horreysay ay timaado gobolka.
Dhammaan waxaan salaamaya dadweynaha deegaankan Kalqoray iyo Cadhooley iyo Dhalacad ee raashinka halkan yaalla ay u keentay Camuud Foundation, oo runtii ku suntan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, oon anigoo u facilitate garinaya oo ka socda urur laydhaa Xanaan hawshaa kala shaqaynayey. Aad baan ugu mahad celinayaa qayladhaantii iyo sharaftii iyo karaamadii ay ugu soo gurmadeen dadka deegaankan, oo ahayd xilli abaara ah ay u baahan yihiin maanta dadkanu raashinkan. Runtii maaha markii horreysay la keeno, waxyaabo fara badan bay deegaankan gobolka Saaxil ka qabteen, hadday ceelal noqoto iyo hadday beera noqoto. Waxaan rajeynaya wax badan oo deegaankan faa'iido badan u noqon doonaan ay u soo wadaan haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Markay ogaadaan xaaladda deegaankan ka jirta ayay u soo horreysiiyeen inay dadka la soo gaadhaan raashinkaas oo ah 200 oo qoys.
Ugu dambeynna qaar ka mida bulshada deegaankaasi ayaa hay-adda Camuud uga mahad celiyey deeqdaasi raashinka ee la gaadhsiiyey.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu halkan ka salaamaynaa qoladan sida raashinka oo ay bixisay Camuud Foundation. Waxaanu leenahay Ilaahay jisaaya ha idinka siiyo ciddii soo dirtay iyo ciddii qabanqaabisay iyo cidda waday iyo cid walba. Ilaahay xasanaad ha idinka siiyo.
Camuud Foundation waxay noo keentay raashin saddex afar saddex etima, afar etima, bariis, sonkor, timir, saliida, intaasoo 200 oo qoysa. Haarana way noogu timi oo waxay noo samaysay ceelal halka ka dhisan oo imika muuqda oo lagu manaafacaadayo. Marar ka horreysana way ka qayb qaadatay. Waxaanu si aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxda noo keentay raashinkaa ee Camuud Foundation ah. Waxaanaanu u ducaynaynaa dadka soo baxsaday raashinkan, Ilaahay xasanaad khayr Allah ka siiyo.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.